Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Sida caadada inoo ahayd, bil walba waxaan bilownaa course cusub oo multimedia iyo waxyaabaha quseeya tiknolojiyadda. Maanta waxaan bilaabi doonaa coursekan lagu magacaabo Adobe Illustrator, oo ah coursekii sagaalaad. Horey waxaan usoo qaadanay sideed software oo halkan aan kusoo gudbinay. Sideedaas course lix ka mida waxay ahaayeen video editing, halka Audacity iyo Photoshopna ay ka dugnaayeen. Softwarekan waa softwarekii labaad aan ku baran doono wax lagu magacaabo graphic designka. Horey waxaan usoo qaadanay Photoshop. Insha Allah waxaan rajeynayaa markii aad coursigan dhammaysato inaad wax badan ka faa'iidi doonto dhanka designinka iyo nashqadeynta guud. Hadda waxaan ku tusin doonaa halkii aad kala soo degi lahayd softwarekan iyo dhammaan softwareada kuwaan soo dhignay iyo kuwaana soo dhigin ee quseeya multimedia. Browserka aad isticmaalaysa ama Chromekaaga waxaad ku qoraysaa garaadso.so, oo ah websiteka Garaadso. Markii aad garaadso.so intaas aad qorto kadib, search garee. Waxaa kusoo kici doona website-kii. Waxaad ku dhufanaysaa marka halkan ay ku qoran tahay marka software. Kadib waxyaa markaad hoos u baxdo, waxaad ku dhufanaysaa sign in, oo dhankan softwareska ayaad ka dooranaysaa halka. Kadib markuu sidan kugu soo kaco, halkan kore waxaad gelin doontaa usernameka lagu sameeyey. Halkan waxaad gelin doontaa passwordkaaga. Haddii aadan username iyo password midna lagu abuurin, fadlan la xiriir lambarka hoose aan qaybta description kuu dhigay si lagugu sameeyo username iyo password adiga kuu gaara. Marka sidaa usernamekaaga passwordkaad u geliso kadib, waxaad halkan ku dhufanaysaa marka login. Markuu sidan kugu soo kaco, softwareka aad la degayso waa midkan Adobe Illustrator CC 20, oo ah midka hadda anugu aan bilaabayno. Softwareadii hore aan soo qaadanay sida Sony Vegas, Adobe Photoshop, Camtasia, waxa weeyaan After Effect, dhammaantood halkan ayay ku yaalaan. Mid walba oo waxa u baahan tahayna halkaas ayaad kala degi doontaa oo halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Hadda anagu waxaan u baahanahay Adobe Illustrator oo midkan casharka ku dhigayne. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu bilaabi doonaa marka si automatic ah inaad halkan kala soo degto. Waana 1.3 GB weeyaan. Insha Allah sidaas ayaa loo degi doontaa. Markuu qaabkan kale kugu dhammeeyo, kolley halkaas ayaad furaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka show in folder, ama waxaad leedahay Control J ayaad taabanaysaa si aad ogaato waxa ay kuu socdahay iyo halka uu kuu maraayo. Halkan ayaad ka arki doontaa marka wax walba oo ku saabsan softwareka hadda aad degsanayso, oo qaabkan ayaad ku ogaan karaysaa inaad si toos u aragto inuu waxa weeyaan kuu socdo, inuu kuu soconba. Halkaas ayaad ka ogaan karaysaa. Marka kuu dhammeeyo marka kadib waa faylkan. Haddii uusan WinRAR kuugu jirin, fadlan WinRAR ku shubo, mana dhib badna. Halkan ayaad waxaad ku qoraysaa WinRAR, kadibna waxa weeyaan waa install garaynaysaa. Haddii aad fahmi weyso, waxaan description kuu dhigay cashar kuu sharaxaya qaabkii aad ula soo degi lahayd, sidaad u isticmaali lahayd iyo faahfaahin intaa ka badanba insha Allah. Markii aad la soo degto, koley qaabkan oo kale ayuu noqon doonaa, haddii uu WinRAR kuugu jira weeyaan. Haddii uusan kuugu jirinna, fadlan ku shubo. Sidaan markuu noqdo, laba qaab ayaad waxa weeyaan uga saari kartaa: inaad right click tiraahdo, kadib aad ku dhufato marka extract file ama extract here. Labadaba waa isla mid. Hadda waxaan ku dhufanaynaa extract file. Waxaan rabnaa marka qaab folder ahaana inuu nagu sameeyo. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka halkan, okay ayaad leedahay. Kan iyo kaasba markuu dhammeeyo, insha Allah waxa weeyaan desktopkaga ayuu wuxuu ku sameyn doonaa folder lagu magacaabo Adobe Illustrator CC 20. Markuu sidaan oo kale kuugu dhammeeyo, halkan waxaad ka arki doontaa folder cusub uu kuu sameeyey. Waana folder u magaceg filekii hadda zipka ku jiray ee WinRARka ahaa. Midkan ayuu u magaceg yahay Adobe Illustrator CC 20. Markay ku qoran tahay, folder magacaas oo kale leh ayuu kuu samayn doonaa haddii aad tiraahdo weeyaan extract file. Markii aan gudaha u galo oo kadibna aan kusii dhufto, insha Allah meeshan waxaad ku arkaysaa marka setup. Halkan waxaad ku arki doontaa, daawo, wax weeyaan cashar kuu sharaxaya qaabkii aad setupkan ugu shuban lahayd. Halkan waxa weeyaan haddii aad akhrisato, waa qoraal kuu sheegaya computerkaaga nuuca lagaa rabo, waa inuu Window 10 yahay, 64 bit yahay. Dhammaan faahfaahinta guud halkaas ayaad ka akhrin doontaa insha Allah oo af Soomaaliya. Halkan waxaad ka daawan doontaa qaabkii aad ugu shuban lahayd. Software walba waxa weeyaan websiteka kala soo degto qaabkaas ayuu noqon doonaa, ama muuqaal ama qoraal, ama qoraal oo keliya ayaa la socda ama muuqaal oo keliya ayaa la socda. Marka Adobe labadaba wuu la socdaa si aad ujeedo. Insha Allah qaabkaas la soo deg, sidaasna ugu shubo. Setup ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad fahmi weydana, muuqaalkan ayaad daawanaysaa. Muuqaalkii haddii aad fahmi weydo oo faahfaahin kale aad u baahatana, qoraalkan ayaad akhrinaysaa. Computerkaaga waxa laga rabo inuu 10 un yahay, intaba halkaas ayay ku qoran yihiin. Marka hadda waan ka gudbaynaa waxaas. Waxaan si toos usoo kicinaynaa marka softwarekeeni aan ku shubanay ee Adobe Illustrator. Sidaa marka aad ugu shubato, desktopka ayuu shortcut ku samaysan doonaa, ama si toosa u search gare oo halkan ayaad waxaad ku qoraysaa Adobe Illustrator. Intaba insha Allah casharka ayaad ka arki doontaa, muuqaal ku dhex jira daawo. Hadda waxaan si toos usoo kicinaynaa marka Adobe Illustrator. Softwareki waa kan hadda inoo soo kacay. Waxaa lagu magacaaba Adobe Illustrator. Waa software loo isticmaalo waxyaabaha lagu magacaabo graphic designka.
Waana softwareka ugu wanaagsan dhinaca waxa weeyaan nashqadaynta, farshaxanka, waxa weeyaan haddii aad film kartoonka lagu sameeyo, full brandingka wax lagu sameeyo dhan, waa softwarekan midkan ugu wanaagsan. Haddii aan homekiisa tagno, qaabkan ayuu eg yahay. Waxayna isku eg yihiin sidaad dareemayso Adobe Photoshop. Labadoodan waxaa iskale Adobe productska ay ka mid yihiin. Sanadadii hore waxaa jiri jiray in waxa weeyaan dadka nashqadaha iyo waxyaabaha sameeya ay adeegsan jireen dabcan rinji ama waxa weeyaan qalin, waxyaabahaasoo kale inay nashqadaynta ay ku samayn jireen. Waxaad arki jirta dhalinyaro ku shaqaysta nashqadaynta guud ku shaqaysta, ama inay derbiyada ku sawiraan. Kolley haddii meesha farmashiya tahay, inay ku sawiraan qof la duraayo kale, daawooyinka magacyadoodii, farmashiyaha magaciisii, waxyaabahaas in derbiga lagu sameeyo. Balse sanadadii ugu dambeysay waxaa bedelay in boor nashqadaysan intii la diyaariyo in derbiga lagu dhejiyo, kadibna wixii faahfaahina halkaasi qofku ka akhristo ayagoo ka qurux badan, sawiraduna ay yihiin kuwo reality ah oo xaqiiqa, daawooyinka magacyadoodii, waxa weeyaan alaabta ama maacuunta qofkaasi markaas uu iibiyo magacyadoodii, ayagoo ka qurux badan sidii waagi hore la isticmaali jiray oo ah in rinji derbiga lagu sawiro. Marka waxa wanaagsan, maadaama ay adduunyadeedu isku bedelayso dhinaca tiknolojiyadda, nashqadaynta guud, xataa waxa weeyaan productiga xayeysiintii wuxuu noqday in loo sameeyo waxa weeyaan xayeysiin in loo sameeyo. Marka xayeysiintii waxa lagu sameynayo wax kale maaha, waa in graphic qof yaqaanan la helo oo wax weeyaan nashqadeeya website. Waxa loo baahan yahay intaan codeka la qorin ka hor in la diyaariyo nashqadii websitekan kusoo bixi lahaa. Marka haddii aad Illustrator taqaan, waxaad baratay software muhiim ah. Insha Allah waxaan kuu rajeynaa inaad si fiican u joogteyn doonto. Haddii aad casharada kuwa hadda kadib aan soo gelin doono daawatana, wax badan ayaa iskagaa bedeli doonaa. Adigana dadaalkaagu waa laga maarmaan. Hadda bal waxaan doonaynaa marka su-aal inta badan dadku isweydiiyaan oo ah: waa maxay Photoshop iyo Illustrator, farqiga u dhexeeya, inaan waxyar ka jawaabno. Halkan sidaa ujeedo waxaa kaaga muuqda laba logo, balse isku ah hal logo. Sidaad ogtahay marka, Photoshop iyo Illustrator labadaba waa Adobe productska ka mid yihiin, shirkadda Adobe iska leh. Labadooda waxaa loo adeegsadaa sawirada iyo waxyaabaha aan dhaqaaqaynin, sida waxa weeyaan Premiere Pro iyo After Effects lagu adeegsado muuqaalada, animationada iyo waxyaabaha sida lagu sameeyo ayaa Illustrator iyo waxa weeyaan Photoshop lagu sameeyaa sawirada, oo labadoodaba qaabka ayay iskula midka yihiin. Balse waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ayaa ku jira. Halkan ayaan kugu tusin doonaa. Meeshan waxaa ku diyaarsan hal logo oo wax weeyaan logodii Garaadso ah, balse midna waxay ku samaysan tahay Photoshop, midna waxa weeyaan Illustrator. Marka labadoodaba waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Midaan Illustratorka ah waxa weeyaan waa vector ayay ku samaysan tahay. Midaan waxa weeyaan raster ama waxa weeyaan pixels wax lagu magacaabo ayay ku samaysan tahay. Waxaad ku garan karaysaa labadooda markii aad zooming ku samayso. Tusaale, waxaan u baahannahay midkaan intaan doorano inaan Control plus ka taabano ama zoomkan caadiga ah soo qaadano, labadaba waa isla mid. Marka Control plus haddaan idhaahno, zoom ayuu samayn doonaa. Sidaa ujeedo, logoda markay vector tahay, waxa weeyaan wax googo ah halkan kuma jiraan oo si nadiif ayaad u arkaysaa. Xataa haddii aad zoomka kordhiso oo ka dhigto 1600 oo zoominka aad ku samayso, xataa waxa weeyaan isbeddel male. Meesha sidaa ujeedo, halkan waxaa ku qoran 600. Hadda haddii aan kasii kordhiyo oo 1000 gaarsiiyo, xataa isbedeli mayso oo meeshaasi sidaa unbay ahaanaysaa. Aan Control minus iraahdo, waxa weeyaan zoom out ah, si aan kuu tusiyo midkan kalena aan ku tusiyo. Halkan markii aan Control plus iraahdo, asagana sidaa ujeedo, markii aan zooming ku sameeyo anigoo maraya 400 oo keliya, 400 oo zoom anigoo maraya, sidaa ujeedo googo ayaa soo gala inay jajabto logodii. Waxaasna waxaa lagu magacaabaa pixels ayaa lagu magacaabaa, oo qaabkaas ayuu Photoshopkuna wax u hagaajiyaa. Sawirada caadiga kamerada lagu qaado ayaguna waa qaabkan oo kale. Muhiimadda maaha in Photoshopku ay xun tahay, balse labadoodaba qaabkaas ayay ku kala duwan yihiin. Marka design laga hadlaayo, labadoodana lagu tartansiiyo, softwareka ugu wanaagsan designka waxa weeyaan waa Illustrator. Balse markii la joogo photo ama sawir qurxinta, in sawirka waxa weeyaan caddaan laga dhigo, madow laga dhigo, backgroundka laga hagaajiyo, waxyaabahaas software ku wanaagsan waa Photoshop. Marka Photoshop waa photo, Illustratorna waa graphic design oo graphic ayuu ku fiican yahay. Inta inaad fahantayna waan rajeynaya. Marka coursigan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo logooyinka, ID cardka, waxweeyaan wax walboo nashqadeynta la xiriira. Insha Allah marka ugu dambeysana waxaad gaari doontaa heer aad samayso full branding waxa lagu magacaabo, oo ah adigoo shirkadan u samayn kara logodeedii, ID cardkii nashqaduu ahaan lahaa, business cardkeedii, waxweeyaan invoiceka waraaqada ay isticmaali lahayd, buugta daabacadeedii, waxa weeyaan nashqadaas oo dhan adigoo samayn karaya ayay dhammaan doonta hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaan kuu rajeynayaa dadaalkaaga inaad joogtayso, softwareka websitekaas kala soo degto, casharadana uusan midna ku dhaafin ee kulli aad daawato. Waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Abdiraxmaan Siciid, halkaad iga daawanaysana waa Garaadso. Muuqaalkeeni: ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato, xirfadda sawir qurxinta iyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa lagu magacaabo Aamiin iyo qof kale.